Maalintii shalay ahayd, komishanka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqeen in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noqday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aroornimadii haro ee saaka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba qaar ka mid ah haldoorka bulshada Somaliland, waxa ay booqasho salaana ugu tegeen madaxweynaha xilkiisi sii dhammaanaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoona halkaasi ku wada qaatay kulan laba geesooda. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey guushii taariikhiga ah ee uu ka soo hooyey doorashadii 13-kii bishii Noofembar ka qabsoontay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in doorashadaasi sida habsamida u dhacday ay ka dambeysay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay howlihiisa shaqo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba inuu halkaasi kasii anba qaadi karo horumarada kala duwan ee ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celiyey doorashadii sida nabadda ku dhacday ee guud ahaanba ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu halkaasi Muuse Biixi Cabdi ka ballan qaaday inuu halkaasi kasii anba qaadi doono horumarada kala duwan ay ku tallaabsatay intii ay jirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Ilaahay uga baryay Muuse Biixi Cabdi inuu u fududeeyo xilka ay u dooratay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xariir Maxamed Kosaar, Star TV, Hargeysa.